Isla wararkii caleemasaarka ayaanu ku jiraaye, munaasabadii maanta si ka duwan kuwii hore waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday ilaa iyo 120 wadan, Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalami ah. Haddaba ahmiyad intee la eg ayay u leedahay Soomaaliya taageerada ay muujisay beesha caalamka? Maxayse munaasabadii maanta kaga duwanayd kuwii hore? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayuu wariyaheena Jaamac Buulle Jaamac waxa uu weydiiyey Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxna ka dhiga Jaamacadda Qatar.
Marka hore mahadsanid Jaamac. Marka xiga, dabcan anigu meesha ma aan joogin, laakiin dadkii hadaladii iyo wixii meesha la isugu yimid laga yiri waan daawaday. Nuxurkuna wuxuu ahaa uun madaxweyne cusub baa yimid, marka dalalkii dariska ahaa iyo madaxdii hore iyo asaga ra'yigiisa wax waddada uu rabo inuu qaado in laga dhagaysto. Waa iska dhacdo ama xil wakti loogu talagalay, iska ceremonial ah oo ujeedadu ay tahay uun in madaxweynaha cusubna lagu soo dhaweeyo, asagana laga dhegaysto sida uu rabo inuu u qabto. Nuxurku intaas uun baan kala bixi karnaa.
Sida uu carabka ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ahaa madaxdii Geeska Afrika ee kasoo qayb gashay caleemasaarkan, 120 dal ayaa waxaa ka joogay wakiilo matalayay. Marka fariin noocee ah ayay caalamka u diraysaa arrintani? Maxayse kaga duwan tahay caleemasaaradii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho?
Horta dee mar walba oo wakti gudbo isbedelo badana imaan doona. Midna way muuqatay oo in si weyn looga soo qayb galay xafladda waa muuqatay, laakiin guud ahaan hadda dhaqanka ah in la sameeyo xaflad caleemasaar iyo maalin kala wareejin iyo maalintii dhaarta oo markii oo qofku guulaysto la dhaariyo, waxoogaa waxaad moodaa saddexdaas arrimood in Soomaalidu marka waayaha soo socda ay u baahan tahay inay si ay isugu dhaweyso ama isku waafajiso ama hal ama laba ay kasoo reebto. Laakiin guud ahaan xafladda markii laga raaco habka guud, si weyn baa dabcan looga soo qayb galay. Gobolkuna wuu kasoo qayb galay, madaxda gobolka, waxaan ka wadaa gobolka yani deriska dowladaha nala ah. Carabtuna way timi oo wafdiyo fiifiican bay ku timi.
Professor Afyare, waxaa meesha ka hadlay, sida aad carabkaba ku dhufatay, madaxda Geeska Afrika ee dowladda Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaana la dareemayaa in hadallada madaxda dowladahaasi, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, Xaylamaryanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ay kala duwanaayeen. Adigu maxaad ka xariiqatay khudbadahoodii oo kaaga soo baxay?
Wallahi nuxurka guud marka la fiiriyo kumay kala duwanayn. Waxay ahayd un in madaxweynaha cusubna lasoo dhaweeyo, madaxweynihii horena la bogaadiyo, aan wada shaqayno iyo commitment guudna kulligoodna way ka sinaayeen, kuwa gobolada matalayay guud oo aan ka hadlayo oo madaxda ah iyo safiiradii beesha caalamka matalayay. Intii meesha ka hadashay nuxurka warkoodu intaas basuu ku koobnaa.
Marka la fiiriyo baryahan hadalhayntii jirtay doorashada kadib iyo weliba caleemasaarkan khudbadihii la jeedinayay oo hoosta laga xariiqay, waxaa aad loo bogaadinayay xil wareejintii uu sameeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sideed u aragtaa arrintaa?
Waa arrin saxa waaye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu de xilligii ama 4tii sane oo uu meesha joogay dhaliilihii faraha badnaa ee soo baxay in badan oo kamida waxaa laga yaabaa inay hadda ama lagu iloobo amaba layskaga daayo, yacni gabagabadii siduu wax u gabagabeeyey, yacni sometimes sida uu u maareeyey arrinta qaybtii ugu dambeysay waa runtii si wanaagsan bay ahayd, waana ku ammaanan yahay arrintaas.
Waxaa isweydiin mudan khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maxaa ka soo baxay hadday ahaan lahayd fariinta ku socota shacabka, Al-Shabaab iyo dunida oo dhan?
Fariinta madaxweynaha waxay ahayd laba qaybood. Qayb wuxuu isku dayayay inuu yareeyo waxyaalaha laga filanayo oo faraha badan leh oo dadweynihii dabaaldegayay ama ereyada dadweynaha kasoo yeeraysa iyo jidbada guud inuu xoogaa dejiyo oo yidhaahdo waxa aan qaban karno way kooban yihiin, waxaan asaasiyaadkan aan xoogga saaraynaa. Qaybta labaad ee khudbadana waxay ku saabsanayd waxyaalaha uu asagu markaa asaasiyaad ku magacaabay oo afar qodob ay ugu weynaayeen: amniga, Waxaa ku xigay dib u heshiisiinta, waxaa kaloo ku xigay musuq maasuqa iyo abaaraha. Afartaasaa hadda ugu muhiimsan. Waxyaalo kale oo uu sheegay runtii way jireen, laakiin afartaasaan hadda anigu aan isiri waa kasoo qaad bay leeyihiin. Afartoodaasaan xoogga saari doonaa, mid walbana maaragtay siduu rabo bal inuu wax uga qabto iyo dhowr qodob uu ka sheegay. Marka nuxurka waxaa la dhihi karaa labadaa qodob ayay ku saabsanayd khudbadda Farmaajo.
Tiisa ha joogtee madaxweynaha cusub qodobada afartaa oo aad sheegtay oo hoosta ka xariiqay, adiga Professor Afyare ahaan maxaad is leedahay 4 sano maanta kadib waa lagu xusuusan karaa Farmaajo hadduu ummadda Soomaaliyeed u qabto ugu yaraan?
Waxaan qodobada afartaa siyaabo kala duwan ba ha u kala baxaan, oo waxaa laga yaabaa abaar inaysan ku jirin, laakiin fakri iyo waxay ku jireen. Madaxweynihii hore markii uu xilka la wareegayay lixdii tiir ayuunbay si uun ula mid yihiin marka dhinac laga fiiriyo magaca iyo ereyada iyo waxa loo bixina. Marka laga reebo nuxurku amni, amni, amni waa kii madaxweynihii hore lahaa. Sidaas oo kale dib u heshiisiintuu ka hadlayay, sidaas oo kaleeto musuq maasuquu ka hadlayay. 4 sano kadib musuq maasuqa weli waxaan taaganahay meeshii ugu hooseysay. Amniga aeroboortkia lagu qabanayaa diyaaradda oo magaaladii weli waa la xayirayaa. Marka runtii abaari way taagantao, dadkii waa baaba'aya. Marka 4-tii sano oo lasoo dhaafay horumar macno leh oo dee maanta aan dhahno allelehe waa muuqdaa inaanan weli la samaynin. Haddana dee asagana ninkan hadda cusub oo odagaahu yimidna, haddiiba la nool yahay, maalmaha iyo waktiga ayaa sheegi doona. Maanta inta meesha la joogana waa la joogaa, maalintaas haddeer waa la joogaa oo yidhi Hadraawi hadhow waa la nool yahay. Marka dad unbaa nool oo qiimayn doona, dadkaa nool yaa xilligaa wax ka sheegi doona. Anigu waxaan aaminsanahay in wax la qaban karo oo wax weyn la qaban karo, laakiin in uu ku guulaysanayo in kale waktigeeda aanu sugno.
Professor Afyare, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waad mudan tahay.